Gumaysiga waxaa laga dhaxla qaybi oo xukun wax la yidhaha. Qaybi oo xukun waa waxa haddaan arkayno Villa Soomaaliya ka socda, oo la leeyahay dadkii nin wakhtigiisu dhammaaday ou leeyahay dadaan rabaa inaan wax u magacaabo, qolaan rabaa inaan dallacsiiyo, qolaan rabaa inaan wasiire ka dhigo, midaan rabaa inaan ka dhigo safiir, mid kale waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaare ka dhigo. Waxaasina dadkaani waa dad waaweyn oo wax bartay, taariikhdana yaqaan, wax ay qaadahayaan ma jirto, ma dhegaysayaan. Dadka aadayna waxaan ugu nasteexayhaynaa meelaad kula soo laabatiin ma haysiina, ha iskulu goynina. Maxaa yeelay dowladnimada, gaar ahaan madaxweynenimada, waa wax la ixtiraamo oo la rabo in la xushmeeyo, laakiin qofka xilka haaya ama uu ka dhammaadana waa inuu saasoo kale u ixtiraamo. Ninkaas odaga ah xil kastee qof loo magacaabo mudduu leeyahay, waa contract waayo. Contract waa 4 sanay ahayd, waxay ku ekayd 7dii Febraayo sanadka hore ku ekayd. Intii ka dambayso wuxuu ku joogo waxaa waaye waa ixtiraam iyo bal intii madaxweyne kale laga soo doorahayo guriga hayska sii joogo. Laakiin waxaa noo dhigan warqaddii uu saxiixay madaxweyne isiga ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd wax uu qaban kara inaysan jirin. Hadduu saxiixayna waa noo dhigan tahay, hadduu ka madax adeegana taasaan ku dhaqmaynaa. Waxa uu dad dallacsiinaayo, kuwa oo wax u sameeyo la sheegsheegaayo, kuwa hadda la kulmay, kuwa oo ballamada beenta u dhigay, intaba waa void and null, waxba lagama soo qabanayo. Taas in hoosta laga xariiqaa la rabaa. Ninkaas odaga ah waxaan rabnaa hadduusan ixtiraamin ixtiraamka loo sameeyey, taariikhda Soomaaliya ma qurxoonaanayso. Qor isu dhiibay ahayd, ninba meeluu soo gaarsiiyey, waa laga soo qaaday, nin kale meel soo gaarsiiyey. Waxaa la rabaa marka meeshii lasoo marsiiyey inuu meel u dhow maba gaarsiin kariyo, hadda waa ku dheeliyaye, inta hadda u harsan taariikhda inuusan isaga ciyaarin. Hal qodobo mahmahan rabaa marka inaan kusoo qatimo. Waa sheeko lo aan lahaa jirna waagaan yarayn. Looda marka caanaha kasta marka naga soo doonta galaasaa lagu sii jiray, 10 shilin ahay galaasku. Dadka qaar dhib badanaa jiro, marka galaaskiisa la siiyo suubis iigu dar yiraa, suubisaa loogu diri jiray. Ha la siiyo suubis, ha loogu daro suubisku, wax beeca kamida ma ahan. Galaas caana iyo 10 shilin lagu heshiiyey, laakiin suubis oo rabaa dhiblow. Suubiska markii loogu daro oo aan iska sabarno oo haddana leeyahay lacagti ma sido, kaas marka waa la ulay jiray, waa la bixi jiray. Walaalkayn Maxamed Farmaajo 4 sanaan la doortay, hal sanoo suubisaa loogu daray. Inqilaab iyo rabsho kama yeelayno, yousan nagu kalifin in magaaladu naga fowdowdo. Waxaa la rabaa inuu intaas ku ekeeyo, ceeb intuu dhigay dalkan ugu filan. Si nabadgelyo ah inay doorashadu noogu dhacdo ayaan rabnaa. Doorasho hufan oo aan ahayn tii jaalisiyaadaan rabnaa, doorasho hufan oo aan ahayn tii jaalo Farmaajaan rabnaa, midaan ahayn doorashadii ilmo gareen ayaan rabnaa. Doorasho xalaal, xor iyo xalaalaan rabnaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mowqifkeenu waa in aan ninkaas wax talaa oo gala aysan jirin iyo qodob loogu tegi karo iyo wax uu xil u magacaabi karo. Intaasuu kusoo gabagabayna, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.